Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarey, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: haweenka Muqdisho waxay qaateen go-aan cajiib ah, iyaga oo dhexda u xirtay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Furmaha dagaalka ayaa la gaarsiinayaa cunto kala duwan oo ciidamada loogu talagalay. Fariintii Shabaab ee shalay iyo gulufkii beel miisaan culus leh oo ku wajahan halkii ay kasoo hanjabeen. Waxaa barnaamijkan sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa, islamarkaana aan idinkugu soo gudbi doonaa, qareeno difaacaya dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta ayaa maxkamad Maraykan ah dood cajiib ah ka furay. Yaa u kala dab qaadaya Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed? Soo dhawaada ee khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Marwada madaxweynaha Sahro Cumar Xasan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Yaasin, wasiirka haweenka Soomaaliya Khadiijo Diiriye iyo qaar ka mid ah haweenka Muqdisho ayaa bilaabay diyaarinta cunto fudud oo ciidanka loogu talagalay. Haweenka ayaa xirtay dhar gaar ah, waxa ayna ku dhawaaqeen inay u socdaan jiidda hore ee dagaalka, iyaga oo diyaariyey cuntooyin fudud oo maalmaha soo socda loo daabulayo jiidaha hore ee dagaalada ka socdaan ee gobola dalka Soomaaliya. Marwe Sahre Cumar Xasan oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay furinta dagaalka tagaan. Haweenka Soomaalida garab istaag waa in waa lagu yaqaanaa, gadaalna ma maraan maalmaha dagaalka. Furintaan tegaynaa, cid aan ka cabsanaynana ma lahan, ayay tiri marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay diyaariyeen agab badan oo sahay looga dhigayo ciidanka qaranka inta ay dagaalka ku jiraan. Wax walba ayaan diyaarinay, goobo badan ayay ka socotaa hawshu, inta halgankan socdana ma jiifan doona, ayay tiri wasiiraddu. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa sheegtay in maanta ay soo xirteen dharkii ciidanka xaqudirarka ee macaawisleyda. Dharkan xarago uma aanan xiran, waa kii ay xirnaayeen ragga macaawisleyda ah ee isxilqaamay. Ciidanka in maryahooda aan la gashano waxaan ku muujinaynaa sida aan u garab istaagsannahay, ayay tiri gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Sacdiyo Yaasiin Samatar, oo ka mid ahayd hablihii maanta halkaasi ka hadlay. Waxaa magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo dalka ah ka soconaya guluf xoogan oo loogu jiro sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo hadda ay gacanta ku hayaan. Deegaanada iyo degmooyinka gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ayaa haatan u muuqda kuwa markaasi ay faaruujinayaan. Al-Shabaab waxa ay shalay weerar ku qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxyo isxigay oo ay ku weerareen xarunta Lamagalaay oo ay badi ku shaqeyso maamulka Hirshabeelle iyo midka heer gobol waxaa ku dhintay daraasiin dad ah oo ay ku jiraan xubno ka mid ah maamulka Hirshabeelle iyo dad shacab ah. Qaar ka mid ah madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa inta badan waxaa laga saaray xarunta markii uu dhacay qaraxii labaad sanadkan gudihiisa. Qaraxyo ay dad badan ku naf waayeen ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Qaraxyadaasi hore waxaa la fahamsan yahay inay yihiin kuwa sababay in dadka reer Hiiraan ay hub ka qaataan oo ay Shabaab toos ula diraan. Qaraxyada shalay dhacay waxay ku soo aadeen iyada oo Al-Shabaab laga saaray inta badan goobihii muhiimka ahaa oo ay ka joogeen gobolka Hiiraan, balse waxaa isweydiin u baahan sida laga yeelayo xubnaha kooxda ee weli dhex dagaalamaya magaalada Beledweyne. Qaraxyadii shalay waxaa lagu micneeyey in kooxda isaga yareynayso culayska haysto oo ay ku muujinayso inay weli awood jirta tahay. Reer Beledweyne, inkastoo qaraxyadii shalay ay khasaaro xoogan kasoo gaartay, haddana waxay qaraxyadaasi siiyeen baaq ah in ay gudaha Beledweyne ka bilaabaan howlgal ka dhana Al-Shabaabka ku dhex dhuumanaya magaalada Beledweyne iyo dadka garabka siiya. Suuragal ma ahan in koox calooshooda ku jirta aada banaanka ka raadiso, ayay leeyihiin xeel dheerayaasha dagaalka. Qaraxyadii shalay ee magaalada Beledweyne ayaa la aaminsan yahay in ay ugu sii darnayd nacaybka reer Hiiraan u qabaan Al-Shabaab iyo inay sii xooji doonaan Mabda'a dagaalka. Dhinaca kale, ciidan ku habeysay in ka badan 20 gaari oo nooca dagaalka ah ayaa shalay galab ka dhaqaaqay Muqdisho, kuwa oo xalay gaaray degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe. Ciidankan oo ku xisaab ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya dagaalka Al-Shabaab looga xoreynaya dalka, gaar ahaan deegaanada ay degto beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal. Ciidankan waxaa horudhac tiro intaa ka badan ayaana la filayaa inay ku biiraan, kadibna loo qeybiyo jihooyinka dagaalkan, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidankan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalmahan la weydiiyey sababta uu reerkiisa ugu qancin la-yahay in ay soo galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayay tani xujo fur u tahay. Marka la eego cududa ciidan oo ay reerkan heli karaan iyo awoodda yar ee Al-Shabaabka dhulkooda jooga, ayaa waxaa aada isku diidaya arrimahan. Ciidankan waxaa la filayaa inay soo afjaraan Al-Shabaabka jooga Shabeellada Dhexe iyo qeybo ka mid a gobolka Gaduud oo beeshu ay degto. Dhanka kale, wararka ka imanaya deegaanka Yasoman ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in halkaa ay dib ugu laabteen ciidankii deegaanka ee dhowaan ka baxay. Al-Shabaab waxay wajahaysaa culayskii ugu ballaarnaa, waxaana lasoo wariyey inay qaadeen maalmahan tallaabooyin quus ah sida ceelal duugis, ceelal sumeyn, afduub shacab iyo qaraxyo. Umana badna in tallaabooyinkaas ay ka badbaadaan karaan awoodda dagaalka ee socota. Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay wajahayaan sidoo kale culays kaga imaanayo dhanka diyaaradaha dagaalka ee cirka islamarkaana ka duqeynaya oo waa ay isi soo tarayaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen haatan ay suuragal tahay in ay banneeyaan, maadaama culays xoogan uu soo wajahayo. Dhanka kale, haddii aynu eegna qareeda dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo dacwo ku wajahaya Mareykanka sabab la xiriira dilkii 2018 ee Jamaal Khashoggi, ayaa Isniintii maxkamadda u sheegay in xilka ra-iisul wasaare ee loo magacaabay toddobaadkan uu yahay mid xasanad siinayo. Khashoggi oo ahaa suxufi u dhashay dalka Sacuudiga oo deganaa Mareykanka ayaa waxaa qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul ku dhex dilay, kadibna meydkiisa jarjaray saraakiil Sacuudiyaan ah, iyada oo sirdoonka Mareykanka ay rumaysan yihiin in dilka uu amray Maxamed bin Salmaan. Amiirka waa uu beeniyey inuu amray dilka Khashoggi, hase yeeshee waxa uu qiray in uu ku dhacay mas-uuliyad Sacuudigu ay leedahay. Toddobaadkii tegay, aabihii Boqor Salmaan ayaa u magacaabay ra-iisul wasaaraha Sacuudiga, taas oo sargaal Sacuudiyaan ah uu ku micneeyey in si rasmi ah laga dhigay howlihii uu markii horeba qabanayay. Digreetada boqortooyada shaki kuma jiro inay amiirka dhaxal sugaha siinayso xasanad ku salaysan maqaam, waxaa sidaasi yiri qareenada amiirka oo maxkamadda federaalka Mareykanka ee degmada Washington u gudbiyey codsi ay ku dalbanayaan in kiiska lagu gacan sayro, iyaga oo tusaale usoo qaadanaya kiisas kale oo Mareykanku uu ku qoonsaday xasaanada madaxda kale ee dalalka shisheeye. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo amiirka kula kulmay Sacuudi Carabiya ayaa u muuqday bishii amaba bishii Julaay ayaa si uula yeeshay wadahadalo amni iyo kuwa dhanka tamarta, ayaa amiirka u sheegay inuu rumaysay inuu mas-uul ka ahaa dilka Khashoggi. Biden waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu beeniyey inuu wax lug ah ku lahaa, isaga oo xaqiijiyey in kuwii kulugta lahaa lala xisaabtamay. Khashoggi oo siyaasadaha amiirka ku cambaaran jiray maqaalo uu ku qoray Washington Post ayaa qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul u tegay in uu kasoo qaato warqado uga baahnaa in uu guursado Hatice oo ah muwaadino Turkish ah. Kiiska dacwadda ee yaala Washington ayaa waxaa diiwaan geliyey Kings iyo koox xuquuqda aadanaha u dooda oo uu aas-aasay Khashoggi, waxayna dalbanayaan magdhow aan la shaacin oo ka dhan ah amiirka. Waxaa sidoo kale kiiska dacwadda ku jira 20 qof oo kale oo Sacuudiyaan ah oo la eedeysan Maxamed bin Salmaan. Dacwadda ayaa Maxamed bin Salmaan iyo kuwa la eedeysan waxay ku eedeysan yihiin inay fuliyeen shirqool si joogto ah ay uga aamuseen, islamarkaana tani ay ahayd mid la rumaysan karayo. Maxkamadda ayaa weydiisay waaxda cadaaladda ee Mareykanka inay muujiso Aragtideeda ku aadan haddii Maxamed bin Salmaan uu haysto xasanad, iyada oo ku qabatay inay jawaab kusoo gudbiso kama dambeys ah 3da Oktoobar oo lasoo dhaafay. Maxamed bin Salmaan culays xoogan ayuu u muuqda in haatan uu la kulmayo. Isniintii, garsooraha maxkamadda ee John D Pettis ayaa ogolaaday codsiga muddo kordhinta, balse waxa uu sheegay in tani ay tahay muddo kordhin keliya ee uu ogolaanayo sababo la xiriiro cadeymaha oo lasoo dhammaystirayo. Daawade, barnaamijkan waxaa kaga imanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.